Magaaladii Madiina quruxda badneed oo iftiinka badneedna mugdi isku bedeshay. Maalin ka murugo badan taariikhda lama soo marin. Aad u adka waxyigaa go'ay.
Asalaamu calaykum ikhyaaray, kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada Ha Noolaato. Aniguna waa Yaalla Xuseen Cabdi. Waa mar kale iyo barnaamijka aan uga hadlaynay siirada Suubanaha caleyhi salaatu wasalaam, gaar ahaana waa qeybta afraad oo kusoo dhawaaneysaan. Waxay noo joogtay furashadii magaalada barakeysan ee Maka, guriga uu ku dhashay Suubanaha caleyhi salaatu wasalaam, oo ay noo joogtay qeybtii ka horreysay saddexaad. Haddii aad daawateen, haddii aadan daawan, waxaan kaa codsan inaad soo daawato qeybihii kale ee 1 iyo 2 iyo 3. Barnaamijka waxaa marti igu ah Ustaad Asad Maxamed Maxamuud Weheliye. Ustaad, waxaa noo joogtay fatxul Maka ama furashadii magaaladii barakeysneed ee Maka sanadkii sideedaad ee hijriyada, halkaas inoo maraysa.
Ayaan waa mahadsan tahay. Waxaan u malaynaa Sulx Xudaybiya aan soo dhamaynay. Sulx Xudaybiya Nabi sal slam wuxuu ku sheegay inay tahay fatxu Maka, ama asigu inay fatxi tahay ku sheegay Qur-aanka suuratu Fatx ay sheegay. Markaasaan joognay markii la yimid.
Sulxul Xudaybiyadii Islaamku u arkayeen inay khasaaro tahay ayaa Ilaahay rasuulkiisa ku sheegeen inay tahay furasho Maka lagu furnaa, guul tahay.
Dhan walba ay tahay. Markii lasoo laabtay Madiina la yimid. Madiina markii la yimid, dabcan markaas waxaa jiray dhowr ghaswooyin oo ka kooban markaas gudaha ku kala dhacay, aan badnayn, oo Khaybar ay kamid tahay iyo ghaswooyin dhowr ah. Laakiin fatxu Maka sabab ay jirtay nabiga inuu Maka iaada ay qasabka ay ku noqotay. Heshiiskii qodob ka mid ah ee dhex maray Sulx Xudaybiya Quraysh iyo Nabi sal slam dhex maray waxaa ka mid ahaa in qabaa'ilada Nabi Maxamed heshiis way la gali karaan, Qurayshna way la gali karaan, qabiilkii doono labada guruub uu ku kala biiri karaa. Markuu ku kala biiro kadib xukun waxaa ka dhalanaya ah inaan la weerari karin. Tusaale ahaan, haddii qabiil reer Quraysha ay Quraysh ku biiraan tuulo degan oo Nabiga sal slam uu weeraro, nabigu waxay la mid tahay inuu Maka weeraray Cahdigii inuu jebiyey.
oo axdigii jebiyey.
Walcaksu saxiix.
Saasoo kale haddii muslimiintana ay qabiil kusoo biiraan,
qabiil reer dhex meel dhex degan haddii muslimiinta heshiis la galaan, Quraysh ay qabiilkaas weerarto, nabiga idina weeraray ka dhigan tahay.
Waay, marka waxaa
Marka sababta marka heshiiskan burburi doonta sanad kadib taa waay. Qabiil marka Khusaaca la yidhahdaa jiray. Khusaaca waxay heshiis la galeen oo cahdi la galeen Nabi sal slam. Banu Bakar lama yidhahdana way jiraan oo ayagana balan la galay heshiis Quraysh. Marka Banu Bakarta waxay weerareen Khusaaca, way laayeen. Qurayshna way ku kaalmaysay, kama qabanin, dulmigay ku kaalmaysay, way laayeen. Heshiiska siduu ku bur marka.
Marka muslimiinta waajibkoodu waa inay isdifaacaan.
Waa inay dadkii ay ka tirsanaa ay cafi ay difaacaan. Abu Sufyaan oo marka nin caqli badan ahaa oo Quraysh madax ka ah wuxuu fahmay inay ayaga yihiin dadka jebiyey cahdigii wixii lagu heshiiyey. Maka Madiina soo aaday so u cusboonaysiiyo heshiiskii, wixii dhacayna uu uga garaaco. Cid la hadashuu waayey. Abubakar uu tago, Cumar uu tago, qof qaabilo oo wejiga siiyo waaye. Xataa gabadhiisa Umu Xabiiba, Umu Xabiiba isagaa dhalay, nabiga xasiiskiisa ka mid tahay. Umu Xabiiba wada u tagay guriga, u tagay gurigiisa. Sariirtii inuu fariisto markaas ku fariisan sariirta, hada rasuulullah, sariirtiisa waa adigana gaalaa tahay aabo. Marka aabo aabanimadii wixii waajiba waa gooni, laakiin arrimahan waxa kama aqbal karo. Abu Sufyaan wuxuu arkay wax dowlad cajiib uu arkay ilaa awal mugtahay Madiina asaga lukma soo gelin, mana imin, mana imaan, dagaal unbuu rabay inuu ku qabsado. Abu Sufyaan wuu laabtay, markuu ku laabtay meeshaas marka maxaa ku baaba'ay? Cahdigii iyo heshiiskii Sulx Xudaybiya si normal ah uu burburay, gacanta Quraysh uuna ku burburay. Arrintaas waa isla fahanaysa.
Waa si fiican, ha, reer Khusaaca weerarkii la weeraray
darteed. Nabiga saasoo marka kusoo dhaqaaqay. Meel dhaxana waxaa jirta dhul badan oo muslimiin ah, dad badanaa soo islaamay, islaamku wuu xoogeystay dabcan. Sulx Xudaybiya muslimka 3000 oo militarigiisa oo ahaa, laakiin markaan 10,000 oo mara, markaan qabaa'ilo badanaa islaamka soo galay. Warayta annaasa yadkhuluuna fi diin illahi afwaajantaas markaasay bilaabatay ilaa iyo fatxu Maka ay gaari doontaa ilaa xajul wadaac. Waa lasoo dhaqaaqay. Nabiga marka sal slam soo aaday, soo socdo ciidankiisii, marba meeluu soo degay, marba meeluu soo degay, ilaa uu ka yimaado magaalada banaankeeda. Kadib waxaa dhacday marka Cabaas ninka la yirahdo nabiga adeerkiisa ah sal alay wasalam, Cabaas ibnu Cabdilmutalib radia allahu canhu, iyo Abu Sufyaan ayagoo haddana israbin ee haddana dhaqana ka dhexeeya, saaxiibtinimo iyo macrifa ka dhexeysa.
Abu Sufyaan nabiga sal slam uu yimid marka ta faraskii lasoo saaray, nabiga intuu u yimid oo la hadlay, wuu arkay waxa dab shidan, waxa ciidan qabaa'il socdo, qabiil kastaba wuxuu wataa calan u gooni ah, kala dambeynta muhaajiriinta ansaarta sida commandoska u labisan, wejiyadooda la arkeynin. Wallaahi wuxuu yidhi ninkii Maxamed ah, nin hor istaagi karo iyo qof la dareeri karo ma jirto. Abu Sufyaan meeshaasuu maaragtay islaamka ku qaatay, asaana muqaabilkeedana wuxuu qaatay in la yidhaahdo man dakhala beyta Abi Sufyaan fahuwa aamin, waman dakhala alkacbata, ninkii kacbada galo fahuwa aamin, ninkii gurigiisa gala albaabkiisa hoos ka xirtana fahuwa aamin. Nabiga
Marka waxaas waxay ka mid yihiin xeerarka dagaalka.
Xeerarka ka mid yihiin.
Cajiib.
Ninka liidarka ah ama reerkaas dagaalka wada ninka hogaamiyaha u ah waa in mudnaan gooni inuu yeesho, habdhaqan gooni inuu yeesho, lagula dhaqmo.
Aad iyo aad.
Abu Sufyaan sidaas amaada nabiga magaalada laa ilaaha ila Allah Allah iyadoo la tahliilsanayo. Fiiri, nin reer ansaara mar wuxuu yidhi maanta maalinteennii waay. Warkaas macnaha wax badanaa Madiina soo weerarteen islaamka, alyowm yowmuna alyowma calaykum, maanta dushiina waa. Warkii nabiga waa loo sheegay, nabigu waarta ka xanaaqay. Wuxuu yidhi hala akhriyo taxmiid iyo takbiir, aniga saacado kooban Ilaahay ii ogolaaday inaan Maka tago ama ka galo, yani maanta wixii ka dambeeya Maka dhig laguma daadi karo, geedkeeda lama goyi karo, xaaraamay ka tahay. Ilaahay saacado kooban oo ii amray inaan galo. Dadkii marka waa la cabsaday. Reer Maka nabiga waa is arkeen, banaanka la isku soo baxay. Waxaa la yidhi reer Makow, maxaad iga filaysaa? Maxaad iga filaysaa? Markaasay dhaheen walaal cafis iyo khayr. Markaasuu idhabuu fa antum mutlaqa, qof wax loo haysta ma jiro. Qofkii qof muslim dilay, gurigiisii qaatay, dad badan laayay, asoo gaala, wax looma haysto, waa la cafiyey. Cafin guud, cafis guud. Maka maalintaas ay islaamka qaadatay, fatxu Maka, oo ninka la yidhaahdo Bilaal radia Allahu canhu aa masaajidka istaagay, halkaasuu ka khudbiyey. Maalintii xigtay nabiga sal slam waxa alla wixii sanam meesha yaal, 360 sanam ayaa kacbada dhex taalay, iska dhagaxaana ay gacantoodii ku samaysteen. Wixii meeshaasaa lagu burburiyey. Qul jaa alxaq wazaaqa albaatil. Asxaabtii nabiga, dadkii nabiga u khudbiyey sal slam, markuu dhahayo marka yaa ayuha annaas inaa khalaqnaakum min dakarin wa untha wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila tacaarafu ina akramakum cinda Allah
Cinda Allahi atqaakum.
Dadow, Ilaahay wuxuu idinka abuuray dakar iyo untha, waxaa weeye aadama, wuxuu idinka dhigay shucuub iyo qabaa'il, saa isku barataanoo reer hebel reer hebel bas. Ina akramakum cinda Allah atqaakum. Ninka laandheeraha ah oo maaragtay sharaf iyo awood iyo maaragtay mudnaan leh waa ninka taqwadiisa Ilahay sarayso, ninba ninkuu ka cibaado badan yahay oo xag Ilaahay ugu dhow yahay.
Marka waa walaalayntii Maka waa iyadana sidii Madiina ka dhacdo.
Tan waaba humanitarian waayo, bini aadamka oo dhan la hadlaa. Ilaa yaa ayuha naas markuu dhahayo gaalaa ku jirto meesha. Khudbadaas waa inay dadka soo islaamaan. Reer Maka culays badan ma la kulmin, horey ka islaameen. Halkaas markay taagan tahay waxaa dhacday nabi sal alay wasalam reer Ansaar waxay ka baqeen in nabiga magaaladii uu jeclaa intuu yimid iska degi doono, dib dambe u laaban doono, cabsi noocaas Laga fili karo.
sida qof kasta laga fili karo.
Saasaa uu soo laabtay magaalada Madiina kusoo laabtay. Safar dhowr adiga bil amar soo qaatay iyo muddo ah uu soo socday, laakiin final nabiga sal slam Madiina kusoo laabtay, Madiina u yimid. Makana waxay noqotay magaalo muslimiin from that day insha Allah ilaa qiyaam saa. Marka
Marka fikraddii ahayd nabiga magaaladiisii haddii la furtay waa degi doonaa, meeshaas ka baxday.
Wuxuu ka doortay nabi sal slam dadkii abaalka gashtay suu asaga bashay sal slam.
Madiina magaaladiisi noqotay.
Madiina magaaladiis noqotay. Ugu dambeynna iyadoo ku dhaman doonaa marka way meeshaasaa lagu duugi doonaa, ilaa hadduu ku duugan yahay. Marka waa laba arrin: magaalo aad jecesha aa ku dhalatay oo weliba reerkaaga iyo familkaaga iyo faacaa faraaca waran ay degan yihiin, iyo magaalo diintaadii iyo hadafkii Ilaahay iyo risaalada kuu soo dhiibay yani xarun u noqotay, u kala doortay. Marka wuu jeclaa, haddana Madiinuu soo raacay. Waxa uu soo raacayna waxa uu muhiimsan waa reer Ansaar, dadka waa dadka magaalada degan oo nabiga u gargaaray.
Waay Madiina waxyaabaha aan xusi karno waxaa ka mid ah ansaarta iyo muhaajiriinta. Mararka qaar markii Qaniimooyinka la qaybsanayo iyo waxyaaba badanaa jiri jiray iyo xukunka iyo xilalka. Taa bal ka sheekee waxyaabihii siduu u xalliyey.
Way jirtaa ayaan waxaa jirto mogtahay xog dadka qaar waxay wax ka fiiriyaan annaga meesha maxaan ku leenahay. Marka Ansaar oo kale marka khaniima waxaan u malaynaya inay Tabuuk tahay, khaniimaa la qaybiyey. Khaniimada marka la qaybiyey, dadka ugu badan oo khaniimada qaatay waa dadkii markaas islaamka soo galay, carabtii oo u badnayd iyo reer muhaajir. Marka wax badan ma gaarin warkiyaa magaalada wuxuu galay. Marka waxaa la yidhi annaga markay dagaal tahayna annagaa u badan, saas camal. Nabigana annagaa u gargaarnay, magaaladeenu ku nool yahay, qaniimadiina waxba ma haysan, warkaan muxuu yahay? Marka ninkii guddoomiyahoodii ahaa oo adoonkoodii nabiga u yimid, warkii uu nabiga marka u sheegay, saasaa la leeyahay u dhahay. Nabiga aad u caqli badnaa, wuxuu yidhi marka adiga xaggee jirtaa? Adiga mowqifkaaga muxuu yahay? Wallahi warkaasaan qabaa u dhahay aniga.
Tolkee la jiraa.
Sheegana jira warkaas la sheegaya, aniga qalbigu iga jiro, inaa been kuu sheegay ma rabo, adiga munaafiqa noqonaa soo ma?
Aad iyo aad.
Nabiga ku hadlay ba'da ku jeeday maalintaas, wuxuu yidhi: Ansaarey, ma ku qancaysaan? Wuxuu yidhi: low salaka annaasu waadiyan wasalakat alansaaru waadiyan la salaktu waadi Ansaar. Hadday dadkoo dhan waadi iyo waddo ay qaadaan halkaas ka baxaan, ansaarna keligeed ay waddo kala marto, waddada Ansaar ay martaa mari lahaa. Ansaar dadka way iiga sokaysaa, fanaanada jirkeyga dharka kan ixigo jirka ku dhegan aad tihiin, ummadda kalena dharka kore waa. Haddaad doontaan ansaare waxay dhihi kartiin, meesha u darantaan waay, adoo faqiiraa noo timid maamulaa yeelatay, adoo madluumaa timid oo lagu soo dulmiyey waan kuu gargaarnay, adoo madaxaaga hoos u foornaa timid madaxaaga kor u qaadnay. Waxaasoo dhan waa ay dhihi kartiin. Hadal adagoo sooma. Marka meeshaas ooyinaa ka dhacday, waa la ooyey maalintaas saar weer. Marka sida saasay ma ku qancaysaan dadka in inta baxaan ee xoolo iyo qaniimo iyo la baxaan, adinkana rasuulullaahi oo idin soo raaca waa qaadataan?
Xawlka u ballan qaaday marka.
Marka markuu dhahaya waa adduunyadan waxaa arki doontiin dad idinka sudbarsan doono, waa laydinka geesaa laydin reexi doonaa. Marka waa laydinka qaadan doonaa, abaal badanaa ii gasheen, waxaan gudana ma gudi kari.
Xilaalkii xoolaha waa la iska qaadan doonaa.
Marka abaalkiina waa janno iyo xawdka inaan ka waraabtaan. Marka reer Ansaar saasay maaragtay nabi sal slam waayeen, jecelkaasaa ka dhexay.
Dadka ugu horreeya marka xawlka nabiga laga waraabiya noqonayaan.
Dabcan.
Allahu akbar. Ballanqaadka saas ah.
Ilaahayna qur-aanka uu ku sheegay markii suuratu Xashru ka hadla, wuxuu yidhi: waladiina tabawa'u addaara waliimaana min qablihim yuxibuuna man haajara ilayhim walaa yajiduuna fi suduurihim xaajatan mima uutuu wayu'thiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa waman yuuqa shuxa nafsihi fa ulaa'ika hum muflixuun. Kuwa dejiyey soo dhaweeyey walaalahood guryahooda dejiyey, dadkii iimaanka ugu horreeyey soo dhaweeyeen, ileen muhaajiriintiyaa kow ah, dadkii soo qalbigooda wax xumaana ama wax yar oo maaragtay dan gaara ma gelinayaan, xataa kuma jirto. Wayu'thiruuna calaa anfusihim. Iithaarka waxaa la yidhahdaa adoo galaas biyo u baahan inaad walaalkaa siiso. Iithaar yani shay aa u baahan tahay inaad bixiso. Sadaqadana waa shay adig ziyaado kaa inaad bixiso, waxaad u baahneen waa. Marka iithaaru Ilaahay ku sheegay inay yihiin naftoodana shuxa iyo bakhaylnimada ay maaragtay nadiif ka tahay. Ilahay wuxuu yidhi: wa ulaa'ika hum almuflixuun, way liibaaneen. Marka Ansaar kaalin weyn ay ku lahaayeen islaamka. Dhanka kale ayaan lagu muhaajiriinta ayagana, nimanka geleyda ah oo maaragtay oo buuraha ka yimid, ayagana wax alla wixii xoolay lahaayeen, wax alla wixii hanti lahaayeen, wax alla wixii caruur iyo famil lahaayeen islaamka loo dhibay. Waa niman u diyaarsan dhibka. Ilahina ayaga wuxuu ku sheegay ulaa'ika hum saadiquun, waa niman run sheegay. Ile waxa loo dhibay run ka sheegeen oo diinta ah. Marka taasna waa saas.
Allahu akbar. Waa tahay khiyaaray, waxaad daawanaysaan waa barnaamijka Ha Noolaato. Waxaan ku wada jirnaa qaybtii afraad ee aan uga hadlaynay siirada rasuulkeena caleyhi salaatu wasalaam. Markana waxaan u galaynaa qaybta xajul wadaac oo aan rabno inaan ka sheekeyno hadduu Allah awoodili ogolaado. Mako waa la furtay, suubano wuxuu ku noqday Madiina, muslimiintii gargaar weynay heleen. Muddo ku dhow 10 sano waaye markaan Madiina la joogaa, waqtigii ugu dambeeyuu ku jiraa suubana caleyhi salaatu wasalaam. Xajul wadaaca marka joognaa, halkaas maxaa dhacaya?
Bismillah. Ana waxaa jirto xajatul wadaac. Horta nabi sal slam hal mar uu xajiyey, waana xajkii ugu dambeeyey. Madiinuu ka soo baxay, Soo ixraamkii uu soo sameeyey oo soo niyeystay, waa lasoo dhaqaaqay. Intuu soo dhaqaaqin marka waxaa ku jirtay intuu Maka iyo xaramka tagin in la tuso natiijada shaqadii uu soo qabtay.
Oo ahayd?
Maalintii Qaaru Xiraa ee Jibriil uu la kulmay iqra iyo maanta hal qof oo muslim ma jirin maalintaas iyo wixii dhib lasoo maray. Laakiin maanta magaalo weyn oo caalami ah oo caasimada iyo xarun islaam dhisan, sharciga Ilaahay uu shaqaynayo, axkaamtii uu shaqaynayso, muslimkii oo boqolaal kuna.
Maka iyo Madiina oo gacantiisa ku jirta.
Islaamkii Makoo gacantiisa ku jirto, inta u dhexaysay asaga uu maamulo. Qabaa'iladii ayagoo socda maca nabadoonadoodii, maca caruurtoodii, maca dumarkoodii, kiyu saf kusoo jiro islaamku maalin kasta qaadanayo.
23-kii sano marka shaqada hayay.
Shaqada hay iyo wixii dhib laga soo maray. Marka natiijadeeda Ilaahay inuu tuso, isha uu ku arko, dadkaasna uu macsalaamayo. Hadafka horta xajka saas u ah iyo fariidadii xajka inuu iska gudo.
Taasaa xajatul wadaac loo bixiyey.
Loo yidhi. Kadibba markuu xajkaas dhammaan doonaba, nabigu 2 bil kadib wuu geeriyoonaa sal alla alay wasalam.
Waay.
Markuu yimid dhammaan axkaamtii xajka uu maray, soonkii ka bilaabato maalinta lixaad, toddobaad, sideedaad, saas naxarkii, wixii dhan, processkii xajka min alif ilaa yaa halkaasuu marsiiyey. Maalintii marka sideedaad maalintaas nabigu wuu khudbiyey sala Allahu alay wasalam. Dadkii uu arkay 144,000 oo saxaabi taqriiban ama wax yar ka badan oo nabi sal slam la kulmay, dadkii hor istaagay. Waa marka kulankii ugu weynaa oo dhexgaawa.
140,000 oo saxaabi.
144,000 oo saxaabi min Maka ilaa Madiina iyo akhtaabtii markaas islaamka ay dhan oo yimaadeen meesha la isugu yimid. Nabiga khudba cajiiba cajiiba maalinta sideedaad oo xajka, yowm alxaj, Carafada, bisha Carafo maalinteeda sideedaad, nabi sal slam wuu khudbeeyey, dadka hor istaagay. Marka khudbatul wadaac dadkaasuu sukuutiyey marka, laakiin dad yar ha fahmi doono nabiga inuu dad inuu dhima doono, jishiisan ay dhowdahay. Khudbada marka haddaan akhri karno way fiicnaan.
Waay.
Nabigu wuxuu yidhi: ayuha annaas, ismacuu qawlii, lacallii laa alqaakum bacda caami hada bihada almowqifi abadan. Dadow imaqla, warkayga si fiican u maqla. Waxaa laga yaabaa maanta kadib anuu halkan taagan dib dambe inaad i arki doon, anuu halkan ka soo muuqday ma arki doontaan maanta ay ugu dambeyso. Aa laga yaabaa markuu dhahayo xaqiiq waa ana way dhacay. Marka warkii bilaabna: ina dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum xaraamun calaykum ka xurmati yowmikum hada fi shahrikum hada fi baladikum hada. Meeshuu ka bilaaba fiiri: dhiiggiina iyo maalkiina iyo cirdigiina xaaraan waa idinka inaad ku xadgudubtaan. Yaan laysdilin. Qof muslima qof kale ma dili karo, maalkiisa ma dhici karo, cirdigiisa iyo sharafkiisa iyo familkiisa iyo qoyskiisana kuma xadgudbi karo. Wax alla wixii dhaqan jaahiliye jiray, carab ka jira xilligaas, islaamkana uu Madiina ku mamnuucay, waa xaraam. Taxta qadami, cagteeda hoosteedaan geliyey, dib dambe ma loo maqli karo. Waxaa jiri jirta dhaqanaa reera qofaa qof inta dilo. Soomaalida way ka dhacda arrintaas. Yaa reer nin iska socdo, iska maskiin oo musaafir ah, waxaa loo dilaa reer hebel darteed. Aarkaas ninka waa diiday. Dimaa uljaahiliya mawduucatun taxta qadami.
Ummaddeeda laguma arki karo.
Laguma arki karo. Qof kasta oo muslim ah dhaqankaas inuu joojiyo waa.
Qofan wax dilin in loo dilo reer hebel.
Qofkii wax dilo shakhsiga in soo qabto, kadib processkii qisaasta waa la yaqaanaa, la marsiiyo.
Laakiin aano.
Aano maya.
Aad iyo aad waa reebay rasuulka alayhi salaam.
Waa reebay rasuulka sal slam.
Waay.
Xaraam waa arrintaas. Wuxuu ka hadlay dumarka: fattaqu llaha fi nisaa. Dardaaran uu dhiibay dumarka oo dhan, ilaah looga baqo. Kelimad Ilaahay noo xalaaleeyey oo nikaaxi ah, oo inaan Qur-aanka inuuna amro inaan nikaax samayno darteed aan Farjigooda iyo maaragtay iyo gogashooda aan ku xalaalaysanay. Sidaa daraaddeed xaqooda ilaaliya, hala ilaaliyo. Wuxuu yidhi: waqad taraktu fiikum maa lan tadiluu bacda in ictasamtum bi kitaab Allah wa sunnati rasuuli. Waxaa idinkaga tagay gadaashay haddaad qabsataan inaadan dib dambe u lumin doonin, wax lumitaanan jirin, kitaabkaas qur-aanka oo suuratulfaatixa kasoo bilow ku eg suuratu naas ha lagu dhagnaado, sunnadana ha lagu dhagnaado, in sunnada qur-aanka sharxaysaa.
Marka waa dardaaran khudbad oo dhan.
Dardaaran waa ayuha annaas innahu laa nabiyun bacdi, gadaashay wax nebi ah oo soo bixi doono rasuul aad raaci doontaa ma jiro. Khaatimu alambiyaa waa ولكن ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين. Qof ka dambeeya ma jiro. Walaa ummatun bacdakum, ummaddaa Nabi Maxamed ummad kaloo ka dambeysa ma jirto oo nebi kale loogu magac daraa ma jirto. Hal ummad waay: Turki, Chinese, European, Brazilian, Spanish, Somali, South African, waa isku mid.
Waa ummatu Maxamed.
Ummatu Maxamed muslim. Maalintii Madiina lagu dhisay almu'minuuna ummatu waaxida, caqdigii ugu horreysay wathiiqatu Madiina, kaasaa ka dhexeeyo, meel looga baxa mala, maba jirta kartaba. Alaa facbuduu rabbakum, rabbigiina caabuda, wasalluu khamsakum, shantiina salaad dugta, wasuumuu shahrakum, bishiina Ramadaan sooma, waadduu zakaata amwaalikum, maalkiina xaqa lagu leeyahay zakada oo 2.5 ah sanadkii iska bixiya, wataxajuuna beyt rabbikum, haddaa awoodo xajka beytka Ilaahay ma xaji, waatiicuu wulaata amrikum, madaxdiinana ateeca. In las maqlo madaxda iyo dowladnimada laska kala dambeeyana ummadda waajibay ku tahay, nebiga ka dara.
Hadday xaq ku socdaan.
Waxaad xaq xitaa ayaan loo haddii dulmigooda uu ku kooban yahay inay mathalan islaamka bax waxaan ahayn, waa loogu dulqaadanaa. Arrintaas waa arrin khatar ah. Tadkhuluuna jannata rabbikum, marka waxaa helaysid maxay tahay? Janna galaysaa. Nabiguu sii waday marka wuxuu yidhi: wa antum tas'aluuna canii famaada antum qaa'iluun. Aniga waa la weydiinaa berito, waxaa la leeyahay Nabi Muxamed shaqadaa u soo dhiibnay ma idin soo gaarsiiyey? Su-aashaasaa laydin weydiinaa.
Maxaad ku jawaabaysaa?
Maxaad ku jawaabaysaan? Markaasa waxay dhaheen: nashhadu annaka qad ballaqt, waxaan qiraynaa inaad soo gaarsiisay risaaladii Ilaahay kuu soo dhiibay, wa addayta alamaana wa nasaxta, amaanadii laguu soo dhiibana inaad gudatay, bal aad wanaajiso, naseexa iyo wanaag noogu dirtay. Fartan gurunta u tago marka wuxuu yidhi: allahuma fashhad, Ilaahay markhaati ka noqo, waxaa ii dhiibtay iyo amaanadii dadkan waa u gudbiyey, markaan weydiiyena waxay qireen ee markhaati ka noqdeen in amaanadii gaarsiiyey. Saddex jeer arrinta isku celiyey.
Saddex mar ku celi.
Saddex jeer. Allahuma fashhad, allahuma fashhad, allahuma fashhad. Nabi sal slam xaalkiisa saas u ahaa. Markuu Maka ka soo laabtay, waxaa soo degtay qur-aankii gabagabaa markaan: alyawma akmaltu lakum diinakum waatmamtu calaykum nicmatii waraditu lakum alislaama diina. Maanta diinta waa dhamaystirnay, nicmadeydana waa kuu dhamaystiray, islaamkana islaamnimada keliya raalli idinkaga ah. Ilaan qur-aankii complete waa markaan gabagabo ah. Saasaa marka asxaabtii lagu wada ooyey, Cumar iyo Abubakar iyo qur-aankii nabi saas magaalada kusoo laabtay, taasoo xajul wadaac kusoo dhamaaday, Madiino markaas yimid sala Allahu alay wasalam.
Xajul wadaac markuu khudbada jeedinayo, dadka qaar yara fahmay inuu dardaarmayo rasuulka caleyhi salaatu wasalaam, oo ay tahay markii ugu dambeysay, Ilahayna waa watan qur-aanka soo dejin doono. Dareenka saxaabada?
Aadaa loo ooyey, waa la wareeray. Kuwa fahmay waxay dareemayaan inuu saasan u dhiman doono, kulankaana kulankii ugu dambeeyay inuu yahay sal alla alay wasalam. Waxay ahayd maalin maaragtay tusaale ahaan meel banka qiyaamiyadu la taagan oo kale, Aragtidaana ay tahay tii ugu dambeysay sal slam. Madiina uu kusoo laabtay, waa bishaas xaj sooma, bisha Muxaram Soomaalida u taqaano sako, oo sanadka hijrigan uu ka bilaabanayo safar bartamiisaba. Nabi sal slam waa xanuunsaday, welidna uu geeriyo doonaa. Markaa geeridiisii waa halkaas.
Waay, marka geerida subanaha waa timid caleyhi salaatu wasalaam. Waxaa dhacaya markan dhacdo weyn oo adduunyadoo dhan saameynaysa oo ah waxyigii waa istaagay, nabi dambe ma imaan doono, muslimiintii waajibkii iyagoo ku wareegay. Maxaa dhacaya?
Waa sax. Bishii Safar 11-keeda meelaha markii la marayo ee nabigu waa xanuunsan sal alay slam, habeen wuxuu aaday qubuuraha Baqiic inuu soo booqdo. Soo laabtay, xanuun madaxa halkaas ah waxaa lagu dhuftay, guriga oo yimid, xanuunka meesha uga bilaabay jira yar, xanuun xanuun xanuun, maalinba maalinta ka dambeysa 2 isbuuc wuu sii adkaanaya, xaalkan wuu sii adkaanaya. Markay ka dhiman tahay 5 maalmood geeridiisa ama maalin Arbaca ama 5 maalmood kahor intuusan geeriyin kor maalin Khamiis, ilaan wuxuu dhiman doonaa Isniin, marka Arbacadii oo kale marka la maraayo oo Nabiga sal alay wasalam masaajidkii uu marka imaanay, dadkii uu la tukanayo, marba xaaladii intuu salaad dugto dadkii dardaaran badan u dhiibay. Marka dardaaranka dadka markuu salaad dujiyo waxaa ka mid ah marka inuu Ansaar u dardaarmay. Wuxuu yidhi: "Uusiikum bilansaar fa innakum karshi waxiibati." Macnaha waxaa tihiin waxayga gaarka aan u leeyahay, oo odayaasha mugtahay waxyaa waxaa jira gaar ay u leeyihiin oo laga qof kale ka yeelan karin. Kaasaa Aad tihiin oo gooniyaa idin leeyahay.
Waxa jeclo gaar ku haya.
Waqad qadow alladii calayhim, Ansaar wixii dushooda saarnaa oo kaga aadanaa diintan way ka soo baxeen oo way guteen. Wa baqiya alladii lahum, laakiin waxay ayaga ana igu lahaayeen, xaq ay u lahaayeen in loogu abaalgudo ma jirto, meesha ma taalo, looma abaalgudin. Marka wanaagooda aqbala, xumaantoodana ka gudba. Nin Ansaar hadduu dhib sameeyo yaana daba soconin inta laga Abaal ay ugu leeyihin.
Anay abaal igu leeyihiin.
Kadib meesha maalintaas marka wuxuu yidhi, dareen badan ma jiro markaas: ina cabdan khayarahu Allahu an yu'tiihi min zahrati dunya maa shaa wa bayna maa cinda fakhtaara maa cinda. Waxaa jira addoon la doorsiiyey waxa Ilaahay agtiisa yaallo iyo adduunyada waxa yaallo. Addoonkii wuxuu doortay waxa adduunyada, waxa Ilaahay agtiisa jiro doortay. Abubakar maalintaas ooyey radi Allahu canhu. Fadaynaka biaabaa'ina wa ummaatina ya Rasuul Allah. Waa la weydiiyey Abubakar, waxay ooyintaa maxay dhahay? Qofkaas nabiga uu ka hadluu yidhi waa asaga.
Ilaah
Qof saddexaad ma jiro. Adduunya aakhirada kala doorsiiyey, aakhiro markaas qaatay. Dadkii waa la soo galay oo sii adkaatay noloshii. Habeenba dumarkiisa xaasuu ku qornaa. Marka dambe Caaishuu usoo wareegay iyadoo aad u jeclaa. Gabdhihii kaloo dhanna way u tanaasuleen. Guriga Caaishu markaas uu ku dhima doonaa. Dadaa usoo gali doono kala nooca. Gabadhiisa Faadima timid binta Rasuulillah. Marka wuu u sheegay, marka dhegtu waxa uu sheegay way oysay. Haddana mar labaad dhegtu waxa uu sheegay way qosashay. Marka la weydiiyey waxay tiri: "Ma sheegi doona arrintan, geeridiis kadib ay sheegi doontaa." Markaa waxay tiri: "Marka hore wuxuu igu dhahay jiradan aan u jirana aad maanta soo booqanayso waa tii iigu dambeysay, marka kici doono waa geerideeda ugu taasaan la ooyey. Marka dambena waxaan ku farxay, wuxuu yidhi waxaa tahay sayidaatu ahlijanna, dumarka jannada gali doona madaxdooda ka mid tahay aaba tahayba, qofka ugu horeeya ehelkeyga soo dhima doonana waa adiga." Faadima 6 bil kadib way dhimatay radi Allahu canha. Waana qofkii u dambeeya ugu Awlaadiisa nabiga lix ka mid ah soo noolay geeriyoodeen.
awlaadiisa.
Layanoo dulqaadkaas ka waran. Qof nool oo aaba ah oo lix caruura ilmihiisa oo dhan ay ka hormareen, hal qof marka laga reebo, taasaa laga bixi karinba biniaadamkan hadda joogo, taasay ka bixi karinba. Nabi sal slam xaalkiisa saasuu ah.
Waay, waxaa noo joogta marka waajibkii muslimiinta fulay, waxyigana waa istaagay.
Waajibka wuu istaagi doonaa, geeridiisa markaas ku xigi doonto. Ileen maalin Isniina subaxay 12-ka bisha Rabiicul Awal halkaasuu nabi sal slam naftii kaga bixi doontaa soo sariirta saaran.
Waxa ugu horreeyay marka sal alay slam uu ka hadlaya waxay ahayd allahuma birafiiq alaclaa, alrafiiq alaclaa min annabiyiina waasidiiqiina washuhadaa wasaalixiina waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Xanuunka ina lilmowti lasakaraat, taasuu marka ka hadlay sal alla alay slam. Halkaasuu waqtigiisii ku dhammaaday. Suubanaha rasuul sal slam halkaas maaragtay nafta kaga baxday, sariirta suus ku geeriyooday. Waa maalin Isniina, Rabiicul Awal ay 12 tahay. Waxay yigina meesha ku go'ay. Magaaladii Madiina quruxda badneed oo iftiinka badneedna mugdi isku bedeshay. Maalin ka murugo badan taariikhda lama soo marin. Aadi u adkay. Waxyigaa go'ay. Nabigana kama tagin dardaaran ah, matalan tusaale ahaan hebela madaxweynaha iyo 23 sano nebi ahaa oo rasuul ahaa, intuu warqad iyo qalin qaatay ama aayado ku soo degayeen ama axaadiis inta meel public ka yiri ma dhihin hebela madaxweyne noqonayo. Matruukan lilumma, ummaddu uga tagay ijtihaadkooda iyo dadaalkooda, iyo iyadoo qawaacid guud loo sameeyo qofka madaxweynaha noqonayana taan shuruuduu leeyahay: waa inuu 40 sano jiraa, waa inuu xaal xaaraamta kala yaqaana, waa inuu cilmi leeyahay, waa inuu dadka kala yaqaana, waxaasoo dhan khibrad leeyahay. Laakiin nebiga nooca ay noqonayso madaxweynaha uu wax ku dooranayo ma jaangoynin, reer goonin uma xirin, shaqsina uma xirin. Abubakar marka Cumar wuu aamini waayey. Markii nabiga sal slam geeriyooda marka la yiri, wuxuu yidhi munaafiqiinta warka magaalada soo gelisay, nabiga ma dhiman, wuu nool yahay. Waxaana igu balan ah markuu soo nibdaado, ilan wuu suxsan yahay, qof kastoo yiri nabigu wuu dhintay madaxaan goy doonaa. Cumar oo laga baqaayo dadkii hortaagan masaajidka isaga la daawanayo, Abubakar aa yimid radiallahu canhu. Wuu nabigu u soo galay, madaxuu ka dhunkaday, markaasuu yiri wallaahi laba mar geerida xanuunkeeda iyo sakaraadka ma dhimin doontid, macnaha tan way dhaxda waa. Wuxuu isku qanciyay inuu geeriyooday. Cumar oo qaylinayo gacanta ka qabtay, wuxuu ku yiri calaa rislik yaa Cumar. Dadkii marka khudba u bilaabay. Markaasuu marka wuxuu yiri man kaana yacbudu Muxamadan fa ina Muxamadan qad maat, waman kaana yacbudu Allaha fa ina Allaha xayun laa yamuut. Qofkii shalay Nabi Maxamed caabudayow, Nabi Maxamed waa geeriyooday tagay. Ninkii Ilaahay caabudayo, Nabi Maxamed wuxuu u yimid inuu Ilaahayna baro sooma loo soo diray, isaga Ilaahay uu caabudayo sooma, waa rasuul, waa adeege. Ilaahay waa xay, mana dhimanayo, isaga hala caabudo, diintiisana hala raaco. Marka wuxuu akhriyay suuratu Ali Cimraan aayad ku jirto dhehayso wamaa Muxamadun ilaa rasuulun qad khalat min qablihi rusul afa in maata aw qutila inqalabtum calaa acqaabikum waman yanqalib calaa caqibayhi falan yadura Allaha shaya sayajzi Allahu shaakirin. Aayaddaas marka waxay soo degtay dagaalkii hore. Maxamed waa dhintay inta suuqa la soo geliyay, jihaadkii waay hore inta uu Madiina joogo waay. Maxamed iska bini aadam waay, ilaa dhahay ilaa rasuul aan soo dirsano annaga. Hadduu dhinto iyo hadduu xataa maaragtay la dilo, magaalama u laabanaysaa? Maxaa dhacay? Maxaa hadafka meeshaas ma yaalo? Sheekada Maxamed maaha, sheekada waa shareecada waay iyo Ilaahay wuxuu sidoo rabo waa. Saasaa marka uu ku khudbiyay Abubakar radi Allahu canhu. Nabigu waa la dhaqay isla markii. Intaan la dhaqin marka waa halkan xukun adagaa ku jiro. Dadka muslimiinta ah hal daqiiqo iyo hal sac lama ogolo inay maamul la'aan, inay madaxweyne la'aan ahaadaan, amiir la'aan ahaadaan. Nabigu waxaa la duugay iyadoo Abubakar uu madaxweyne yahay. Lidaalika waxaa mamnuuc ahayd in nabiga howshiisa xataa duugitaankiisa waa inay ummadda hoggaan leedahay. Hoggaan la'aan waa musiibo, waa fidnoo dhan meeshay ka soo gasho waay, albaabkeeda waa. Ummaddu waa inay mar kasta kumeelgaar Allah ka dhigo, waa inay hoggaan leedahay. Halkaasaa marka lagu midkiisi waa la dhaqay. Dabcan intaan la duugin ka horna sheeko adagaa ku jirto ah ama taariikh adagaa ku jirto ah sida lagu dooranaa Abubakar. Marka si guud Nabi sal slam waa geeriyooday, maalintaasuu geeriyooday.
Ummaddii nabi la'aanay nooshahay, diintii Ilaahay way taallaa, laakiin waxay dambe samada ka imaanayo lagu soo kordhinayo ma jiro. Marka laga hadlo marka waxa aan ka baranayno haddaad soo koobto Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam uu nooga tegay ee aan dadkoo dhan wada quseynay, qof qof u qusaysa, Maxaa ka mid ah oo qofka la rabo inuu kor ka raaca rasuulka alayhi salaam?
Ayaan waa mahadsan tahay. Horta shareecada iyo nabiga intuu ka tagay waa bad. Wax bini aadamka bashariyadda ay u baahan tahay aan meeshaas ku caddeyn ma jirto. Nin walbana waxbaa gooni u saameeyo, nin walbana waxbaa gooni u saameeyo. Ka soo qaad haddaad dhibaato la kulanto oo dadka bini aadamka dhib kuu geystaa, nabigaa loo geystay. Haddaa xanuun dareemayso oo arrintaas ah, nabigaa xanuunsaday. Xalkeeda muxuu yahay? Walaqad naclamu annaka yadiiqu sadruka bimaa yaquuluun. Waa ognahay Maxamedow, innagaa og, ilaah dhahay, waxaa qalbigaaga ciriiri iyo xanuun iyo maanta dayiqaa dareemaysa, sababta waxay ku dhahayaan hadallada soo laalaabto xumaanta biniaadamka. Xalka muxuu yahay? Fasabbix bixamdi rabbika wakun min asaajidiin. Tasbiixdana badiya, alxamdulilahina badiya, sujuudana badiya. Dadaa awlaad la'aan ah oo Ilaahay carruur u siinay. Nabigaas soo nool aa lix ka mid ah carruurtiisii la oofsaday, gabadhii u dambeysana way raacday. Hal wiiloo nabiga ku abtirsado ma jiro. Marka waxa aa raadinaysa maxay? Nabigaa kaaga horreeyey. Wiil oo Nabi Maxamed sal slam dhalay oo carruur sii dhalay oo farac maanta jooga ma jira? Waa maya. Halka Cali ibn Abi Taalib faraciisa la helaya maanta. Waa fahmi wax ka hadla. Marka mushkilooyinka qof kasta mushkilada haysata hadduu soo qaado, meel uu dhigo, inta raadiyo research uu ku sameeyey Nabi sal slam arrintaa ma ku dhacday ama sidoo u xaliyey, tiisa mid ka daranaa meesha taala, taada mid ka daranaa meesha imaanaysa.
Marka cashar uu ahaaba, tusaale uu ahaa.
Tusaale u ahaa, dhan walba tusaale u ahaa. Aabbuu ahaa, faqiiruu ahaa, agoonuu ahaa, rajiyuu ahaa, madiyuu ahaa. Weligiis ma arsan, weligiis qof wax weydiista maya ma dhihin.
Ma dulmin.
Weligiis qof ma dulminin. Qofkii dulmiyana weligiis kama arsan oo iska xafi jiray. Geesi uu ahaa, aabbuu ahaa, nin ragoo dhowr qoys lahoo dumar isla qabo, waa fahmi kartaa. Waajihoo ahaa oo weliba aayado Qur'aan ay ku soo degeen problemyada meesha ka jiray iyo culeysyada oo kala kulmayay oo Ilaahay uu maaragtay Qur'aan ku soo dejiyey. Dariskoo u fiicnaa, agoontu masaakiinta u fiicnaa, kuwa aan muslimka ahaynoo u fiicnaa. Nin yahuudiyaa jiray oo wiilkiisa yar intuu geerin nabiga intuu sal slam oo ku yiri laa ilaaha illaa dheh. Wiilkii wuu islaamay. Wiilka aabihii intuu fiiriyo dhahay, odaygana wuxuu yiri Maxamed adeec. Odayg waa yahuud, wiilkana waa yahuud. Marka waxaasoo dhan ayaa loo diis xal la raadinayo meeshaas yaalaan.
Adeerkii Abidaalib oo abaalka aragti u galay oo madaxiisa uu ku daaqay oo diinta ku faafiyey oo uu aada u jeclaa ayaa dhintay isagoo aan muslim ahayn. Nabiguna uu aada u jeclaa inuu muslimo. Bal arrintan nooga sheekee.
Abu Taalib waa mare, waa adeer oo famil dhan oo hal wiil ka haya oo Maxamed oo ka haya, Cabdullaahi dhan, farac dhan oo hal nin ka haya, suma taa waa sidaas. Labo, Abu Taalib wax alla wixii nebiga saa uu ku difaaci karo uu ku difaacay. Gaajo u maray, uu garab istaagay, Quraysh uu ka hor istaagay. Maalintii uu nafta ay ka baxayso uu dhimanayay, Qurayshna safay soo gashay, nebigana gees uu taagan yahay. Nabi sal slam wuxuu leeyahay marka qul laa ilaaha ila Allah adeer, aakhira beri aan kuu duude. Waa intaas. Qurayshtiina waxay leeyihiin diinta aabayaasha awoyaasha maa ka baxay Abu Taalibo, ahdoo laandheero ahoo oo reer dhan oday u ah, ma khaatim xumaa ku dhimanaya. Abu Taalib intana wuu fiiriyaa, intana wuu fiiriyaa. Abu Taalib sidii ku dhintay. Nabi Maxamed wuu ahlo marka arrintaas way dhibtay, waana canaantay.
Adeerkiisa naar ku socda.
Ilaha canaantay. Innaka laa tahdii man axbabta walaakin Allah yahdii man yashaa. Adi qofkaa jeceshahay, qofka qalbigaa ka jeceshahay ma hanuunin kartid. Hidaayada shaqa kuma lid Maxamed, anaga askar qofkaan doonaa hanuunaynaa. Ma kaana istikfaaru Ibraahim ilaa abihi ilaa can mawcidatin wacad maa kaana linabiyin. Aayadda suurat Tooba ku jirtaa. Nebi istikfaar qof aan muslim ahayn oo gaal ah dambi dhaaf ma weydii karo.
Ibraahima hore u sameeyey, markaan u sheegnana wuu ka istaagna Ibraahim. Marka adigana Maxamed u jooji. Marka haddii Nabi Maxamed uu tasaruf leeyahay, wax un uu qalin ku qori karo, adeerkiisa uu naxariisan lahaa, Abu Taalib uu naxariisan lahaa. Abu Taalib oo dhihi lahaa waa aan gudbay, jannaan geliya ama islaam aan ka dhigay, shahaadadii aan siiyey. Marka cadaaladda islaamkay ka mid tahay in Abulahabna naar uu galo iyo Abi Taalib oo nebiga adeeradiisa aabihiisa la dhasheena, Bilaal bin Rabax iyo Zayd bin Xaarith iyo Salmaan Al-Faarisi iyo Suhayb Arruumi ay janno galaan. Bilaal oo xabashi oo Afrika ka tagay, madow oo addoon ah, Zayd oo addoon ah, Salmaan Al-Faarisi oo addoon ah, oo weliba Iiraani oo halkaas iyo Bershi ka yimid, waddankan qaxooti ku ah, aa nebiga garbihiisa ka soo muuqo janna ay galeen. Marka cadaaladda islaamka saas waa. Kalar ma lahan oo diversityga hadda laga hadlo, race soo ma race aad looga hadlaa ma jiraan. Mar horaa laga takhalusay, nebiga ku takhalusay. Shariic qabiil ma jiro, aan eri laangaab ma jiro. Waxaa bees ah yaa islaamkan wax badan u taray, yaa ka shaqeeyey, yaa aaminay, yaa xaqa fahmay. Wax hadda bini aadamka Atqaakum.
Ina akramakum cinda Allahi atqaakum.
Adduunyadan maanta ololaha ka socdo laleeyahay, tusaale ahaan dadka waa in la mideeyaa, identiyaasha waa identity waa in hal laga dhigaa, humanitarian, xuquuqul insaan, waxaasoo dhan 1400 sano, 30 40 sano ka hor ala soo afjaray.
Aad u mahadsantahay, aad iyo aad u mahadsan tahay Ustaad Asad Maxamed Maxamuud Weheliye. Guud ahaana barnaamijka inta ayuu ku dhayaa. Daawadayaal, intaynu mar kale kulmi doono, waan iskaga mahad celinaynaa daawashada barnaamijkan. Waxaa idin leenahay nabadgalo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay boqolaalka kun ee Soomaalida ah ee sida joogtada ugu xiran barnaamijyada ka baxa Ha Noolaato. Ujeedkeennu waa kor u qaadidda wacyiga iyo wacaalka bulshada Soomaalida. Ka qayb qaado oo ra'yigaaga nagu biiri. Qof aan ogeyn wixii la soo maray ma xallin karo waxa taagan, mana fahmi karo waxa soo socda. Mahadsanid.